Waa ku salaama Qadarow, seeta xaaladda ka waran, maxaa haysaa? Waa waxaa waaye waa daalnaa, alxamdulilah, waa nabad imid haddaan soo kacay. Maasha Allah, horta go-aan fiicanaa qaadatay. Marka waxaasoo dhan laga soo tago, maalinka igu dhahday.
Ku tabayaho ku quudi magacaaga.
Waan qirtee kalgacaylka annaho ila qaybsa wadnahaygaho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaya idinku caafimaad qaba maalintiina tana muuqaalkan si nabad ah ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekeena saa ula socoto wax walbo dhacay, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Qof kastoo muuqaalka daawana laga saar si muuqaalka u baahsan markaasina ummadan u gaar. Waayahay, sida muuqaalka sare ku saartay, inkastoo muuqaalkan uu yahay dhowr qodob, laakiin waxaa ugu weyn muuqaalka haysto maanta la taagan yahay social media, siba TikToka, ee ku saabsan Shaadiyo Sharaf iyo weliba Qadar Kenya. Waxaa maqli jiray "Allow ceebta astur". Maalmaha dambe isqarxisaa bilowday. Haddaba waxaa dhacday in la keeno muuqaal ka careysiisay oo uu ka xanaaqay ninka qabo Shaadiyo Sharaf. Horta saa ognahay diinteena Islaamka, maadaama Islaam aan ahna, waxayna faraysaa in gabar kastoo la qabo aysan nin kaleeto maanta la joogo aysan la samey karin waxaa loo yaqaano gogoldhaaf. Haddaba muuqaalada la keenay waxay muujinayaan in Shaadiyo Sharaf oo ah marwo la qabo, marwo Soomaaliyeed, Diftaax uu qabo, iyo in Qadar Kenya ay sameynayaan waxyaaba aan wanaagsaneyn ayadoo ah marwo la qabo. Shaadiyo Sharaf iyo aniga wax xumaan nagama dhexeyso. Aad baa uga xumaa muuqaalkaas ciddi keentay. Qofkii keena muuqaalkaas waxaa loo baahnaa inuusan social media lasoo ordin, oo maanta reer dhan ayaa ku dumi karo arrintaasi. Shaadi Sharafna waxay sameynayso wax wanaagsan maa. Iska dhaaf Qadar Kenya, waa nine, isaga wax buu sameyn karaaye. Qoftii Shaadi Sharafeed muuqaalkaasi isaga ah ee laga keenay, durbadii wuxuu ku diray ninkeedii, kadib markii Snapkeeda lagala baxay muuqaal ee ayada iyo Qadar Kenya ay sameynayaan, muuqaalkaasi oo ku tusinayo in waxyaabo anaga naga horeeyay inay meeshaas ay ka dhaceen. Ugu horeyn horta muuqaalkii la daawado bal.
Waa ku salaama Qadarow, seeta xaaladda ka waran, maxaa haysaa? Waa waxaa waaye waa daalnaa, alxamdulilah, waa nabad imid haddaan soo kacay. Maasha Allah, horta go-aan fiicanaa qaadatay.
Kada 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 Shaadiyo, horta qof social media sharaf ku lahaa ahayd oo marwa ahayd, Adiftaax yaraa ku qabo, saa wada ognahay. Maanta in muuqaal saan laga keeno adoo ah marwo Soomaaliyeed oo la qabo oo xitaa caruur aa u haysta Tiftaax maaha. Waxaad ilowday inaad Soomaali ka dhalatay oo wax walba keeni karo. Ani Qadar Kenya ma eedeynay. Qadar Kenya hal eray ma dhahay. Yani muuqaalka ma uu sii wadi karaba. Muuqaalka haddii aad sii fiirsano, waxyaabo kale kusii jiro. Qadar Kenya ani hal arrin aa dhahayo ma jirto, because waa nin isagoo wax walba ka suurtooda. Ya nin ani fariin uma diraayo, laakiin adiga gabar Soomaaliyeed ahe, adigoo caancaandhala ah, cadow badan leh, lagu garanayo, sidee nin kaleeto waxaa gogolaaf loo yaqaan ula samey kartaa? Shaadi Sharaf waa cidda aa haysto. Muuqaalkan horta qofkii keene ma duceysano, oo muuqaalkan waxaa leeyahay waxaa lagala baxay Snapkeeda, waa Nairobi markii aadays. Marka isweydii, marwo Soomaalida la qabo oo nin saddex ku qabo oo si xalaala ku qabo oo saan sameynayso. Walaalayaal, ilaah ku dhaariye, bal haddii qabiil aa isku difaacin arrintan, bal ka waran. Waxaa ujeeda rag badan oo TikTok isticmaala oo leh haddii ani ahaa lahaa ninka Shaadi Sharaf qabo, Shaadi Sharaf waa kala goy lahaa, waan dili lahaa. War maxaa ku dilaysin? Haddii gabadhaa fahmi weysid, waxaa kuu banaan inaad saddexdeeda madax siisid, inaad furtid, saddexdeeda dalaaqo waa ku furtid ayaa kuu banaan. Sharaf marka muuqaalkan kadib horta reerkeeda ma sii jiri doono, oo ninkeeda muuqaalka waa loo geeyo, waa loo daaweysiiyey. Ani mar idin sheegay, dadka caanka ah 5% le toosan. Aan halkaa runtaa u fadhiya, halkaa uma fadhiyo qof islaama inaa dhibaato u geysto, laakiin wixii lasoo dhigay social media aan kasoo hadlo, qofkaasi fariin aan u diro, waa wax aan xaq u leeyahay. Laakiin before muuqaalkan, anigu Shaadi Sharaf weligey waxaan ka aaminsanaa qof wanaagsan oo toosan ayaa ka aaminsanaa, laakiin markaa muuqaalkan liisoo diray xal dhan waa yaabanaa. War waxaas dhahay, Shaadi Sharaf Cabdifataax ma kala tagin? Waa mayaa le, is qabaan. Maxaa haystaan marka saan? Maxaa waay? Bismillah. Subxaan Allah, subxaan Allah. Qofka waxa uu soo qoray: "Shaadi Sharafey bis waa iga dhimatay, maanta wixii ka dambeeyay gabar wanaagsan aan kaa aaminsana."
Kan wuxuu leeyahay: "Alla ba-ay, kaasaa iska ba-ay. Wallahi ani haddaa ahaan lahay ma aadan iisii noolaateen." Kan waxa uu leeyahay: "I think markay single ahayd waayo walaalo." Waa loo jawaab, qof baa u jawaab, wuxuu markaas caatayd Shaadi Sharaf markay single ahayd maa videogan hadda waaye. Hadda inuu yahay waxaa ku dareemaysaa markii Nairobi aadaysay kalarkan Qadar Kenya hadda dhow markuu live soo galayo u marsanaa waa hadda videoga taama wal isku haysto. Laakiin Shaadi Sharaf gabar sharaf leh, wanaagsan oo toosan ahayd, aan isma lahayn Shaadi Sharafa muuqaal saan laga keeni doonaa. Subxaan Allah.
Waa ku salaamay Qadar Hooseeta, xaaladda ka waran, maxaa haysaa? Waa waxaa waaye waa daalnaa, alxamdulilah, waa nabad imid, haddaan soo kacay.
Waxay leedahay wax kastaa iisoo diraysay intaan Nairobi imaan ka hor, adiga waa iska dhigaysa, laakiin ani meelaa ku qoranaya ee Qadarow maxay leedahay? Qadarow iyo waran meesha ku jiraan waa qol, qolay ku jiraan. Yaa u banayay gabar Soomaaliyeed oo Islaam ah oo la qabo oo nin qabo inay nin kale ajnabi qol la gasho? Horta meeshaas wax ka dhaci Ilahay og, aniga ma ogin, balse waxaan caddeynayaa amba sheegayaa Shaadi Sharaf inay tamarada uga dhacday. Shaadi Sharaf gabar Soomaaliyeed oo qiimo leh oo marwo ahayd.
Go-aan gaaray, sababtoo ah ani adi waa isfahmi weynay, mar walba buuqaa taagan. Just marka waxaan dareemay inuu xaggayga cilada ahayn ee cilada xaggaaga tahay.
Ninkii Qadar Kenya ahaa markii Shaadi Sharaf ay hadasho, after one minute wuu kusii dhagayaa, after one minute wuu kusii dhagayaa. Shaadi Sharaf muuqaalkan ugumaysa talagelin inuu banaanka usoo baxo. Muuqaalkani waxaa kala baxday mobilkeeda gabar ee ayaga saaxiibo yihiin. Yacni maalmahan waxaa bilaabatay in mobilka Snapka inta la galo la fiiriyo. Weligaa mobilka qof ha u dhiibeen. Haddii xataa oo qofku dhaho qof baa ka wacanaya mobilka iga dhiib, waxaa dhahdaa: "Walaal, lacag dad lagu waco iguma jirto." Haddii kale saana kugu dhacayso. Laakiin qof lasoo qarxiyaa kale ahay ani baabajiye maba la yaabaye. Waxaa la yaabana gabar Soomaaliyeed oo nin xalaal ku qabo. Wallaahi igamaha inaan Shaadi Sharaf aan cadowtinimo u haay. Shaadi Sharaf ani waxba nagama dhexeeyaan. Weligay Shaadi Sharaf xurguf mana dhex marin, weligay Shaadi Sharaf dagaal mana dhex marin. Inaa ayada ataa garanayo maa, laakiin gabar walaashay kaleeta waxaan hadee samay sida ula hadli lahaa unbaa Shaadi Sharaf ula hadlaya. Shaadi Sharaf iyadoo marwo Soomaaliyeed oo la qabo, Cabdifataax uu ku tashto maanta, Cabdifataax xataa weligiisa marwo kale ma guursan ahayn Shaadi Sharaf. Inay saan samayso marka ninkii qabo wadna garaacan bay ku noqonaysaa. Muuqaalkan 5 saac ka hor buu soo bixi. Haddii la gaarsiiyo Cabdifataax wuu daawanaya, inaha male ee social media buu ku jiraaye. Maxaa laga firan karaa reerkaasi? Ya gabadha sameyso gogoldhaafka waxaa waajib in la dilo oo dhagax lagu dilo, ay diin Islaamka banaynaysaa. Marka arrintan arrin culusay noqon doontaa. Reer TikTokow, idinkana bal arrinta hoos u dhiga, isku daya in familkaas si kale u qaboojisin. Waxaa qaldan qofkii muuqaalkan banaanka keenay, wuu qaldan yahay qofkaas. Muuqaalkan haddii banaanka la keeni laheen, ceebo badana naga qarsoonaa lahaa. Ceebtana sideeda waxay fiican tahay inay naga qarsoonta. Laakiin Shaadi Sharaf iyo Cabdifataax Yare dad isku tashano isjecelay ahaayeen, heesaa isku qaadeen waxaa ka mid a heestaan.
Nafta wada qaado qudha hoyska yeelo qalbigayga ku tabayaho ku quudi magacaaga.
Waan qirtee kalgacaylka annago ila qaybsa wadnahaygaho quushuucsan ku qorho magacaaga, magacaaga.
Dad intaasoo hees isku soo qaaday oo isku ahaa galgacal isjecel, maanta waxaan hubaa muuqaalka inuu kala geyn karo, inuu isku diri karo. Ilaa nin ragga maanta u gegsan kara ma jiro xaas uu qabo inuu nin kale muuqaal la soo sameeyo ayagoo saa isku dhudhunkanayo. Dee wax laga xishooda waay. Ya waxaa ujeeda Soomaali badan oo Cabdifataax reer ku reer ah oo leh gabadhan haba sii heesanba, caawaba gabadhan ka tag. Muuqaalka hala hubiyo, bal hala weydiiyo Shaadi Sharaf muuqaalka waxay ula jeeday. Bal hala dhaho: "Shaadiyo, maxaa kaa qaldan muuqaalkani? Xaggee u waday iyo ujeedada aa ka lahayd maxay?" Hala dhaho before intaysan wax kala dhicin. Laakiin aniga koley ani ahaan waxaa samey lahaa unbaa samey lahaa, haddaba Cabdifataax booskiisa ku jiri lahaa, reerkaas ma sii dhisnaadeen. Waa kala dulqaad badan yihin. Sidoo kale qodob kale u gudagalaynaa. Ilaahay marka taqaanaa, Ilaahay ceebtaas turaa leeyahay. Shaadi Sharafna gabar qiimo leeyahayd, saan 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 lagama filinayn. Micnaheedana ma inaan Shaadi Sharaf ataa garanayo maaha. Shaadi Sharaf waa gabar Soomaaliyeed. Aniga waxaa iga bartay meeshan waxaa u fadhiyaa wax kastoo social media ka dhaco inaa ka soo hadlo, ra'yigeyga ka dhiibto oo aan dhaho sidaan iyo sidaana u arkaa, xaq baa u leeyaha. Laakiin weligay qof uma tuba raacin.
Weligay qof ma taageereen, weligay qof ma xasdin, laakiin dhab ahaan haddii Ilaahay ka cabsado, xalayto markaa muuqaalkan liisoo diray 2 sac ku ceeshanay. Wiil kasta waxaa dhihi lahaa gabar social media ku jirta ha guursan, gabar kastana waxaa dhihi lahaa wiil social media ku jira ha guursan. Dadka social media ku jiro 98% dad haleysan waay. Haddii gabar tahay, haddii uu wiil yahay, Shaadi Sharaf anima haysta. Meeqa gabaraa lasoo qarxiyay, meeqa wiilaa lasoo qarxiyay. Social media waxaa ku jira waxa toosan waa yaryihiin. Dhinaca kaleetane kuwii la qabay niman kaleeto muuqaal lasoo sameynayaan. Marka haddaa aragto qof toosan, ku dheg qofkaas, iska fujinin. Adduunka maanta la joogo xaaladda aad bay u adagta. Halkaas uga baxaya insha Allah muuqaalkeena subaxnimo. Bal waxaa kale leedahay arrinta ayada commentiga, adoo cidna u tabaraacaynin, sida saxda ah ugu soo hada arrinta. Waxaa leeyahay muuqaalkan kiisa xiga.